Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay ceelka deegaan Jabad Godone la yidhaahdo oo ku yaala duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhinaca kale ahaa. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab oo damacsanaa inay weerar kusoo qaadaan degmada Warshiikh oo halkaasi isku urursanayay la sheegay inay ka hortageen ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsaday. Wararkaan helnay ayaa waxa ay sheegayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladan hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgal qorshaysan ay kusoo afjareen kadib markii ay heleen xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayayey in ay weeraraan degmada Warshiikh. Waxaana saraakiishu ay tilmaameen in weerar dhabagal ah ama jidgal ah ay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyada oona sidoo kale gaadiidkoodii la burburiyey, gebi ahaantoodna halkaasi lagu laayay sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ayaana tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay iska kaashan doonaan sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, iyagoona tilmaamay in feejignaan iyo xogta oo ay heleen ay keentay inay ka hortagaan weerarkii Al-Shabaab ay damacsanaayeen in halkaasi ay kusoo qaadaan. Waxaana ay tilmaameen inay difaaci doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.